Kani waa maabka dalkeena Soomaali Weyn, Greater Somalia, oo saan ahaan jiray 100 sano ka hor. Dalkii Soomaali Weyn 100 sano ka hor saan bana loo qaybsaday. Kor Jabuuti waa dee dagaalkii 77 ayay xorowday, laakiin Faransiis ayaa la siiyey. Ingiriis wuxuu siiyey 1945 kii, wuxuu siiyey dowladda Etoobiya, waa gaduudka Soomaali Galbeed, Ogaadenya. NFD waxaa la siiyey Kenya. Waqooyi iyo koonfur baa soo haray. 1991 waa tii dalkeena dagaal lagu qaaday, waa tii la baabi'iyey. 18kii gobol ee koonfur iyo waqooyi waa kuwaas, waa la baaba'shay dalkeenii. Jabhado afara: jabhaddii SNM oo Isaaqa, jabhaddii SDF oo Daarooda, jabhaddii SPM oo Daarooda, jabhaddii USC oo Hawiye ah ayaa burburiyey dam. Kabacdina jabhado fara badan oo qabiil walba, RRA, SNF, cid walba, qabiil walba loo sameeyey. Kabacdina waxay dhashay taasi in maaragtay qabqabalayaal iyo gobolada kala haysta, iyo kabacdina maxaakim, iyo kabacdina burbur, kabacdina Carta iyo dowlad goboleed, kabacdina yani waad la socotaan waxaas hadda idiin geli maayo. Land qabiil walba calan loo taagay. Way ugu dambeysay Khaatumo State of Somalia, laba kalena loo dhisay beesha Isaaq ayagana oo maaragtay maamul goboleedkaas lagu soo darayo oo ay aqbaleen heshiiska hordhiciisi, Xamarna la imaanayo. Dabcan burburintaas shalayna waxaana qaybisay dowladda Ingiriiska, maantana iyadii baa dalkeena burburisay, maantana na qaybinaysa. Hadda qorshaha socda muxuu yahay? Qorshaha socda waxaa weeye, isaad ujeedaan, xogayaha difaaca Ingiriiska, wasiirka shandhiga, bishii hore wuxuu joogay dalka Kenya. Road map buu keenay meesha sidii Soomaaliya loo qabsan lahaa oo loo adeegsan lahaa dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Dabcan qorshahaas waxaa waday safaaradda Etoobiya ee Ingiriiska iyo safaaradda Ingiriiska ee Kenya iyo ta Ingiriiska ee Etoobiya. Aadan Barre Ducaaley madaxda Kenya la adeegsaday, lacag fara badan ayaa la faraqay, road map baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi beesha Ogaadeen aan adeegsano. Waxaan waa qorshe soo socday muddo dheer. Nimankii wadaadada ahaa ee Ibraahim Dheere ay hogaaminayeen yaa Nairobi la keenay, yani waa lala heshiisiiyey Zenawi. Ibraahim Dheere waa ninkii yani argagixisada iska dhigi jiray oo Maraykan ugu dhibay oo iska dhigi jiray wadaadka Ilaahay ahlu taqwaha ah, oo ka Amxaarada la heshiiyey, agreement between UWSLF and Ethiopia. Shalay saas khamiiskan buu qabay, intaas shaati buu gashaday. Kabacdina markaas oo inta khamiiskii tuuray, cimaamadii tuuray, garkii qoray, Zenawi gaalkii weynaa ee dajaalka ah oo ka hoos fadhiya wuu la heshiiyey. Aadan Barre Ducaale oo ah jaajuus weyn oo ah dembi ka galay ummadda Soomaaliyeed, khaa'inna ah, tuugna ah, dabadhilifna ah, wuxuu isu keenay madaxdii ONLF iyo isugu yeeray Nairobi. Ninkan waxaa la dhahaa Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, waa nin Mikahayla oo kaabalaad weyn ah, tuug weyn ah weeye, oo ka baayac mushtara oo gaday dalkii Soomaaliya, Soomaali Galbeedna wax ka gaday, caawana Jubbaland sidii loo boobi lahaa weeye qorshuhu oo Kenya ay u dhici lahayd. Waa kan isagoo calanka Etoobiya huwan. Magii horena wuxuu ku shaqaysan jiray calanka ONLF ku shaqaysan jiray. Halgamayaalkii dadka masaakiinta oo dhiigoodii aakhire aaday oo naftoodii horay Australia ka yimid ayuu malaayiin dollar ku cunaa. Kanoo kale kana waa nin qabyaaladiista ah, qabyaalada ka baayac mushtara, dulmiga iyo xaaraanta jecel, ummadda Islaamka Ilaahay ku saliday. Aanu Ilaahay ka baryana kuwaan iyo kuwa lamidka Ilaahay inuu hanuuniyo ama ka qabto. Aadan Barre Ducaale wuxuu kaloo adeegsaday jaajuuska weyn Sheekh Shakuul oo kaas oo ujeeda Cabdi Iley Somaakano dhexda ayaa ku jira, waa Shakuul oo ururka Itixaad ku shaqaysanaya. Dhinacan kan kale waayo waa wadaad kale, waa dad wada kaabalaadara maalinba shaanta gashanaya. Kaa sheekhii dhamaa Sheekh Ibraahim ah foolxumada ka muuqata, kuwa soo afka u leeriyo kaabalaadar weyn tuug. Wallaahi bilaahi tallaahi, 400,000 buu ummadda Soomaaliyeed ee Nashville joogtay kala dhuuntay. Maraykan wanted buu kayama soo geli karo. Nairobi tagay asaga iyo Shibille iyo Umal baa shirkad noqday, moolal ka furtay Nairobi, lacagtii baa lagu taajiray ilaa Kismaayo, meel kasta xaaraan iyo xalaal baa la boobahaya. Haddana lacagtii xogayihii asaga iyo Sheekh Ibraahim yaa isku haysta lacagihii hadda maaragtay, ilaa ONLFna lacag bay ku dagaalamaysaa Etoobiya magdhow, Itixaadna sidoo kale lacagtii baa lasku haystaa asaga iyo Ibraahim Dheere. Iyo waxaa la adeegsaday sirdoonka Etoobiya, waxaa la sirdoonka Kenya, odayaashii Ogaadeen baa lasugu yeeray. Waa kana nabadoonkii guud ee Absame, yani Ogaadeen Absamaa ka koreeya inuu nur caburiyo. Land Cruiserkaas waxaa la sameeyey muddo bil ah hadda gudaheed baa la siiyey, ilaa 80,000 wey Highlander, yani for sale bay dalka dhigeen, lacag malaayiina lagu harqay. Sidoo kale ina duulanada arkaysa calanka Etoobiya halkaa ku wata.
Walaalkiis ina duulana waxaa loo magacaabay United Nationka Ethiopia ninka u fadhiya wey. Yani Amxaare caadiya noqdeen dadka. Waa kana ninkii sirdoonka haystay, ina Xaaji Yuusuf. Waa ninkii aabihiis ninka haysta sirdoonka Kenya, aabihiis Xaaji Yuusuf Xaaji, waa ninkii Kenya geeyey, ciidamada Kenya geliyey wey, oo u qabtay Kenya Kismaayo. Caawa Kismaayo ayuu joogaa, caawa Kismaayo ayuu joogaa. Wuxuuna u gogol xaarahayaa Aadan Barre Ducaale, mujrimka weyn, khaa'inka, dabadhilifka, daalimka. Ilaahay ummadda kulligood ha ka qabtee. Isaga Axmed Madow caawada jooga. Ciidamo xoogla ayuu halkaa ku dhistay, ciidamo la doonayo in dalka Soomaaliya lagu qabsado gobolka Jubbooyinka. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Kenya, Haajir Cali Saalex, oo ah Mikahiil, oo ah Ibraahim kasi ah, isaguna wuxuu tegayaa magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo maalin Talaadada. Dabcan waxaa u yeeray ninka Amxaarka oo ciidamada Etoobiya oo dhan ee gobolka Etoobiya ee Gedo, gobolka Gedo ilaa iyo Goday ilaa iyo dhulkaas oo dhan haysta. Isaguna waa nin Ogaadeen oo Ibraahima oo Mikahiila. Marka waxbaa socda, arrintan arrin weyn ba. Cabdulqaadir Hirmooge waa ninka geeska xiga oo kiyaalaha qaba oo funaanada madow qaba. Waa nin reer Dalala, reer Warfaayo, Ogaadeena, reer Minneapolisa, ganacsata ah. Halkaas maaragtay dadkan lacagaha kala khalda oo Maraykanka Ilaahay kugu salid aan lena hadeertaan. Ninkaas oo xilligii dadkii Siyaad Barre wax soo baray ahaa, xilligii qaxootiga tarax uu soo dhoofiyey, dalkiisa uma abaalgudin. Waa ragga Kenya la shaqaysta, Etoobiya la shaqaysta, Kismaayo qas ka wada, qalaasaha ka wada, maleeshiyooyinka diyaariya, ummadda isku dira. Ninka koofiyadda dhinacan fadhiyana, haddii Ilaahay ku idmaayo, oo khamiiska cad qabana, Cabdullaahi Raabi baa la yidhahdaa. Waa kaa balaadar weyn oo tuug ah oo mujrim ah oo hantidii ummadda dhacay, oo Maraykanka aan ka codsanayno ninkaas labadaa ninba in lasoo xiro, khaa'iniinta ah, qabiilada isku dira, isku fasaadiya, meel walbaba ku xasuuqa dadka Soomaaliyeed. Beesha Mareexaanna xasuuq aad u daran u geystay, hadday ahaan lahayd dhinaca kan haddii Ilahay ku Etoobiya gumaysato iyo dhinacan Kismaayo hadday ahaan lahayd. Niman fidna wadayaala oo maaragtay lacagaha gura oo belada fidnada ummadda isku dira, oo Ilaahay aan ka baryayno kulligood waxaan wada jaajuuska Ilaahay inuu xaqa tuso hanuuniyo, haddii kalena Ilaahay naga qabto. Aqana Sheekh Ibraahim maalin bashaad kuu soo gashanaya. Haddaan waa heshiiskii usbuucii hadda ahaa ama hadda Etoobiya la saxiixatay ONLF, oo ay dheheen dhulka waxaa iska leh Etoobiya, annagana maaragtay qandaraasliya nalka dhigo. Taas wallaahi bilaahi tallaahi ka tuuga hebelka Yaasiin baa ku jira. Kulligood ONLF laba garab bay u kala baxeen, ayagaa lacagtiiba isku haystaan. Etoobiya waa isku jebisay, waxay hayaan malahan, Itixaadka waxay hayaan malahan, odayaashan tuugta ah waxba laga saxiixday, waxba ma hayaan. Khalaas, waa la soo xirgeliyey, waa laga saxiixday. Madaxweynahana bishii Augusto ayaa Kenya iyo la keenay ina hebelka Barre Ducaale, haddii laakiin waa kii Xamar tagayay, sirdoonka Nairudiin waa kii tagayay Xamar. Madaxweynaha waa tii Nairobi la keenay, kabacdina London baa la keenay. Markuu London kasoo noqdayna madaxweyne waa kii saxiixay. Muxuu saxiixay? In Soomaaliya ay kamid tahay dowladaha toddobada sideed ku noqonaysa East Africa Community. Fiiriya, wataasa wadada ay ogaadeen oo dhan ku mashquulsan yihiin hadeertaan, walaalayaal. Wataas, walaalayaal, kor maxaad ku aragtaa? East African Community Road Work Project, oo mashruuca dhisidda wadada ee wadamada East African Community, Gaarisa, Libooya, Kismaayo. Qorshihii waa socdaa sidii dalkan loola wareegi lahaa. Ciidamo macawisleeya ayaa la dhistay oo la qorayay oo aada u fara badan, oo ilaa iyo Gedo iyo meel walba la doonayo in lagu qabsado, ilaa iyo Jubbooyinka. Waxayna dheheen haddaanaan Gedo gacanta ku dhigin, mashruucaas nooma hirgelayo. Sidaas awgeed dadka Gedo waa inay heegan buuxa galaan, naftooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo dalkooda waa inay difaacdaan. Dalkii for sale baa laga dhigay. Madaxweynuhuna waa saxiixay hal dal oo isku baasboora, isku kastan ah, isku khayraadkaasaan guranaynaa bay dheheen, badda ka buuxa, gaar ahaan baddiina 3000 oo kilomitr baa laga dhigay, isku diina, isku dhaqan, Amxaarka, Etoobiya, Faransiista, nin walba meesha doonu tegi karaa. Maxay Soomaaliya haysata? Walaalaha Hawiye maxay u dheheen? Dabakaayooyin baan ka furanaa Kenya, Rwanda iyo Uganda iyo aryaa dal socod, aryaa dal socod isku socoyna. War khayraadkaaga iyo dalkaagi baa la dhacaya, maxaad haysaa? Haddii Etoobiya waxay tiri Saylac baan qabsanaya, xeeb Soomaaliya, laakiin wadada Kismaayoba waxbay ku leedahay. Halka niman native Indians la oran jiray baa lahaan jiray, 100 milyan baa nimanka reer Yurub oo yimid ay ka dileen. Heshiis bay la galeen, treaty oo ah "The land is for the government", dhulka dowladdaa leh. Ayagana maxaa loo galay? Fishing iyo hunting, ugaarsasho iyo kalluumaysasho. Waa waxay ogaadeen loo turay, calaqa loo turay wey. Wasaaraha Kismaayo joogana qayb ayuu ka yahay mashruuc. 10 dabaqoo Nairobi ku leeyahay, Jigjigan hadduu mid intaasoo kale ka dhisanaya. Waxaana kale culamaa ummadii for sale. Wasaarihii sirdoonka Etoobiya iyo Aadan Barre Ducaale oo asaguna u socda halkaas oo tegay cimaamad ah uu saxiix tuug. Isaqna waxay ku mashquulsan yihiin hooleyba hooyadiin dhalay.
Baadari waynagaa laftina baanta ehelkiina ah, kana waa gaal kiristaana.